Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaa naga daawanaysaan Himilo TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe oo galay difaac siyaasadeed xilli ay u muuqato in laga turanayo kursiga maamulka Hirshabeelle. Jubbaland dacwad culus ay ka gudbisay dowladda federaalka Somalia, taasoo la xiriirta kala qaybin iyo burburin ee ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Iyo si guud wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi u ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibaa la eegi doonaa, balse marka hore muuqaalkan sii shargalaya kula soo bir YouTube-keena Himilo TV saad ula socoto xoogaha wararka iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya. Aynu ku horraynay Cali Guudlaawe waxa uu galay difaac siyaasadeed xilli qalqal weyn oo ku dareemay dhanka Villa Soomaaliya, maadaama ay soo dhawaato doorashooyinka dowlad goboleedyada, una muuqato in ninka laga takhalusayo isaga iyo xubnaha saaxiibadii ah ee dowlad goboleedyada kale ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo dareemay welwelka siyaasadeed ayaa markaa qaaday tallaabooyin culus oo ku doonayo inuu ku sii hantiyo kursiga Hirshabeelle, sida xogta iyo wararka la helayo ay sheegayaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa haatan galay difaaca weyn oo siyaasadeed, isaga oo bilaabay in uu is adkeeyo, maadaama haatan wixii ka dambeeya la gelayo doorashooyinka guud ee dowlad goboleedyada, suuragalna tahay meesha ka baxay isaga marka loo eego saami qaybsiga beelaha oo markan beesha Hiiraan kursiga ay qaadanayso. Cali Guudlaawe oo in dhowaanahanba la kulmaya cadaadis xooggan iyo khilaafaad siyaasadeed oo waaweyn ayaa haatan bilaabay isdifaacid si uu uga hortago culayska ku soo wajahan oo dhowaan geli doona doorashooyin kale, taasoo lasii qorsheeyeyba ninka kursigaasi qaadan doona oo ah Sanbaloolshe, sida xogta la helaya ay muujinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in hadda ay waddo qorshe ballaaran oo doorasho looga qabanayo saddex maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, si loo cusboonaysiiyo muddaxileedka madaxdan oo dhammaaday 2 sano ka hor, muddo kororsina ku jooga xafiisyada dowlad goboleedaasi. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana la filayaa in isbeddello waaweyn ay ka dhacaan saddexda maamul goboleed sida la qorsheynayo, Villa Soomaaliyana ay abaabulka ka waddo. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu hadda qaaday tallaabadii ee ugu horreysay oo uu ku difaacanayo iskuna dhowjinayo siyaasad ahaan, wuxuuna gebi ahaan mamnuucay in diyaarado hub iyo ciidan sida ay ka soo degaan Hirshabeelle, gaar ahaan garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Warqad digniin ah oo ka soo baxday xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaraduhu soo qaadaan ciidan iyo hub toona. Digniintan ayaa rasmi ahaan loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha, shirkadaha iyo sidoo kale ajansiyada ka howlgala garoomada diyaaradaha ee hoos yimaada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la siraaciyey wasaaradda gaadiidka duulista hawada Hirshabeelle waxay mar kale ku celinaysaa inaan la aqbali doonin diyaarad kasta oo hub ama ciidan wadata oo aan la ogolayn inay Hirshabelle kasoo degto. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysaa xilli siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Hirshabeelle ay quuldaraynayaan hoggaanka maamulkaasi, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah ay isku dayayaan inay ciidan ama hub ay geystaan deegaanadaasi si ay ugu yaraan cadaadis ugu saaraan madaxweyne Guudlaawe, doorashadan ay uga guulaystaan. Marka la joogo Hirshabelle, Cali Guudlaawe oo madaxweyne ku-xigeen ka soo bilaabay xilka maamulkaasi, haddana ah madaxweynaha guud ee Hirshabelle, wuxuu markale u muuqdaa inuu xaalad halisa wajahayo dhanka siyaasadda ah, kursigan looga turanayo. Isaga qudhiisu saameyntiisa Hirshabelle ma sahlana, oo awood ciidan oo aan la qiyaasi karin ayuu ku leeyahay gobolka. Si guudna kasamida canshuuraha iyo si guudba dhaqaalaha Hirshabelle isagaa gacanta ku haya. Taasna waa mid kale u fududayn karta inuu si guud isku difaaco kana hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in ninkan meesha looga saaro. Goboleedyo kala duwan oo la hadlay Himilo TV waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Guudlaawe uu soo jeediyey, Xasan Sheekhna uu ka dalbaday in doorashada Hirshabelle noqoto mid furan oo aan beel gaara loo xirin, balse dhanka Villa Soomaaliya way diiday tallaabadaasi, waxaanay shaaciseen doorashadan ay tahay mid lagu qancinayo reer Hiiraan oo ka biyo diidan madaxweynimada Cali Guudlaawe, 4 sano dheeraadna buuq ku wada Hirshabelle, goonina u goostay la baxay maamulka Hiiraan sida la yidhaahdo, taasoo xaaladda quus sii gelisay. Madaxweyne Guudlaawe oo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha ugu liita dowlad goboleedyada marka loo eego hogaamintiisa, waxqabadkiisa iyo si guudba maamulkiisa, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid fadhiid ah oo aan dhaafin Jowhar, dhismayaal aanan samaynin, haddana ay u muuqato in ninkan mar kale uu doonayo in lagu cimaamado kursiga maamulka Hirshabelle. Balse Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in halkaas ay geysto shakhsi iyada ka saacida kana taageera doorashada 2026 oo hadda mid dagaalkii buuqa xoogan loo gelayo si loogu kala guulaysto. Dhinaca kale, Jubbaland dacwad culus ee gudbisay oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Dacwaddan maxay tahay? Maxay sarabtaa Jubbaland? Maxaase lagu eedeeyey dhanka dowladda federaalka Soomaaliya? Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay isku hayaan arrimaha maamulka iyo siyaasadda, kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii labada dhinac u socday.
Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo aaladda fogaan aragga kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey ashtako ka dhan ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixin dheer ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyin uu sheegay in ay ka dhasheen tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xayiraadda garoomada diyaaradaha, ee joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee ka socday gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku sii daray in cawaaqib xumo ay ka iman karto haddii aan si deg dega looga hortegin ficilada Villa Soomaaliya ay ka waddo Jubbaland, gaar ahaan Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis gelinayso wadajirkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhan kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha Qaramada Midoobey ee kala hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Gedo, taasoo ka dhalatay qorshaha isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulkaasi, maadaama ay hakad galeen mashaariicdii ee laga fulin jiray gobolka Gedo qaybo ka mid a. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday arrimaha dib u heshiisiinta beelaha ee ku dagaalamaya qaybo ka mid a Gedo, taasoo mar kale xaalad quusa gelinaysa. Jubbaland dacwadeedu waxay ku salaysay dowladda federaalka ay waddo kala qaybin iyo kala jibin maamulka dhankiisa ah, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay ka dhalan karto cawaaqib xumo gacanka hadal ah. Dhanka dowladda federaalka waxay waddaa qorshe ay ku doonayso in maamul hoos yimaada Villa Soomaaliya laga dhiso Gedo, gaar ahaan Garbaharey, taasoo dhabarjab ku noqon karta Axmed Madoobe. Hase yeeshee, dowladaha dariska, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya, waxay qaadeen tallaabooyin ay cunaqabateyn ku saarayaan xubnaha ka shaqaynaya arrintaasi, loogana dibna loogu ceshanayo baasaboorada ay ka heesaan dalalkaasi, taasoo ah cawaaqib kale oo u muuqda in Axmed Madoobe uu taageero kaga helayo Itoobiya iyo Kenya oo dhowr iyo toban sano kursiga Jubbaland ku haya magaalada Kismaayo iyo Dhowlina weli aan soo dhaafin, hal gobol oo dhanna gacantiisa uu ka maqan yahay, 13 sano ka badan oo ka arriminayo maamul gobolka Soomaalida ee Jubbaland. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka, taasoo markii ugu horreysay ka howlgeli doona Soomaaliya tan iyo burkii dowladda dhexe kadib. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliyeed si uu u gudagalo howlaha shaqo ee loo igmaday. Guddigan oo ay baarlamaanka maanta horgeysay wasaaradda qoyska iyo arrimaha horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadda lagu ansixiyey, sida laga baahiyey muuqaalada baarlamaanka imaanaya. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka horumarinteeda, Marwe Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, oo saxafadeed soo saartay ayaa golaha uga mahad celisay sida sharafta leh ay u meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliya. Khadiija ayaa dhismaha guddigan ku tilmaamtay guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waxayna intaas ku dartay in wakhti badan ay gelisay dhismaha guddigan iyo sidii ay u howlgeli lahaayeen Soomaaliya, waxaana guddigan badiya ka shaqaynayaan dadka xuquuqda ka maqan iyo inay u doodaan dhibanayaasha Soomaaliyeed. Inkastoo soo xulista guddigan iyo qaabka loo keenay ergada ka mid noqonaysa xubnahanba dood ay ka taagan tahay dhismaha guddiga, taasoo la sheegay in inta badan xubnaha guddiga laga keenay hay'adaha dowladda, taasoo sharci ahaan qalad noqonaysa, lagana rabay dhanka dowladda in guddiga xuquuq insaanka laga keeno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururada bulshada rayidka oo iyagu inta badan u taagan xuquuqda shacabka iyo inay difaacaan dadka dhibanayaasha ah. Hase yeeshee, maanta baarlamaanku uu memariyey guddigaasi, waxaana hadda wixii ka dambe ay noqonayaan guddi taga meelaha dhibaatooyin ka taagan yihiin, booqda xabsiyada, u dooda shacabka dhiban ee xuquuqda raadinaya si dowladdooda ay xaq uga helaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.